Nimaan yaabinaa waa yaaba yidhaahdo, balse marka hore muuqaalkan ila daawada.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay.
Waad aragtay ee canuga yar ee 4 jirka ah ee daroogada la cunsiinayo, kadibna galaaska yar oo biyaha ka daba cab la leeyahay. Sida aad u fahantayba, canugaas yarka ah ee saqiirka ah ee waxa qaadkaas cunsiinayo ma ahan dad meel kale ka yimiday, waa aabbihii dhalay. Sida aan xogta aan ku helayne nagula wadaagay amba naloo soo gudbiya, waxay ahayd canugaas yarka ah wuxuu u dhibaataynaya ninkan in gabadhii ee u dhashay ay ku maqan tahay dalka dibaddiisa, uguna raadinaya in halkaasu ay dhaqaalo ku siiso. Hadda in wanaag wax lagu siiyo oo ma taqaannaa canuga badqabkiisa iyo caafimaadkiisa ayaa wax lagu sii karaa, maa in qaad loo cunsiiyo. Haddaadna lacag ii dirne canugan qaad, canugaaga qaada cunsiinayaa. Hadda Soomaaliya ma qabato gabadhaasu. Waxaase la yidhi haddii uu igaarku adeer waayo, abtimo waayo. Kuleyta gabadhaasu dad baa la dhashay, walaalay leedahay. Maadaama ninkaanu uu walaal qabta waaye, gabadhan canugeeda ha looga qaado, ayada ha loo geeyo ama dad kale ha lagu wareejiyo, maadaama asigii dhalay asigoo ku dhibaataynaya gabadha u dhashay inuu qaad ku cunsiiyo. Marka arrinkaas waa arrin aad u fool xun, balse muuqaalkan sheergaray, aragtidaana ka dhiibo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.